Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha Soomaaliya ayaa deeq raashin ah soo gaarsiiyey Galmudug, iyadoo laga qaybiyey ilaa sideed degmo oo ay aqaladooda ku gaartay kaalmadu qoysas dhan 250 qoys oo ah danyar, agoon iyo dad liita oo abaartu si aad ah u saamaysay. Raashinkan oo dhan 25 kilogaram oo bur ah, 25 kiilo oo sokor ah iyo 3 liitar oo saliid ah ayaa la gaarsiiyey 250-kan qoys oo lagu kala gaarsiiyey degmooyinka Caabudwaaq, Guriceel, Dhuusamareeb, Balambal, Cadaado, Gaalkacyo, Xeraale iyo Hobyo. Guddiga Qaran ee Gurmadka Abaaraha Soomaaliya ayaa qaybinta raashinkan u wakiishay samafalayaal howshan u gutay si hufan, waxaana kaalmadan la siiyey ka mahad celiyey qoysaska la gaarsiiyey oo qaarkood warbaahinta qaranka la wadaagay duruufaha haysta iyo waxa raashinka noloshooda uu ka tari karo, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha Ramadaan.
Soo gaadhay waana nala siiyo, waa haysanaa. Ilaahay ummadii la soo baxday tii wadiga geeri furata Allah uga yeel, sadaqadii wadiga geeri furata Allah uga yeel, aqarana Allaha khayr qabta Allah dhig.
Guddiga abaaraha soo gaarsiiyey mucaawinadan waa mahadsan yihiin, waana ka qabnaa.
Annagoo ah dad marasoo qaar waalanyaho, qaar lugalaayaho, qaar indhalaayaho, wada gabgaboobay, waxaana siiyey raashinkaas guddiga abaaraha heer federaal oo noogu soo deeqay wax yaroo raashin ah. Ilaahayna waa u mahad celinaynaa, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Guddi abaaruhu raashin yar oo deeqa ay la soo gaarsiiyeen waa ku mahadcelinayna federaalka oo dhan iyo degmada Cadaadood 100%. Intaasna waa dadku waa ka badan yahay, waa uun abaaruhuna waa badan yihiin, dadku waa baahi waa badan yihiin.
Tirada qoysaska gurmadkan la gaarsiiyey oo aad u kooban marka loo fiiriyo xaaladda jirta ee ka dhalatay abaarta ayaa ka dhigan in loo sii baahan yahay taakula baaxad leh si dadka tabaalaysan bisha Ramadaan kaalmo ay uga dhigtaan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.